Jooga oo la shaqeeyo oo 12 aan 13 ku hay baa wada xiran. Waa taas, waa taa midda handadaadda. Ma samayn weligay, ruux binaadan ma handadin.
Xukunkeeda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanuhuna yahay kii galay dembiga.
Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Wiilkii yaraa ee Yemeniga ahaa ee ninka askariga ahaa uu ku dilay magaalada Garoowe, ninkii waa tii aynu la soconay, waa la xiray. Maanta ayaa maxkamad la soo saaray. Maxkamaddana waxa ay go'aamisay in ninkaasi lagu xukumo ama waxaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah. Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa iyo weliba falcelinta ka dhalatay iyo weliba wiilkaasi yaraa ee Yemeniga ahaa ee ninkan askariga ahaa uu sida xun u dilay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi sheegay maalnimadii shalay ahayd in ninkaasi uu ahaa askari rasmi ah oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi kusoo aaday xilli ay markaasi dadka intooda badan ay isla dhex marayeen in ninkaasi uusan ahayn ama uusan ka tirsanayn ciidanka ee Puntland, uu ahaa nin waardiye ka ahaa goob ganacsi oo ku taalay halkaas. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xogtoo dhan bannaanka keenay, caddeynaya inuu ninkaas ahaa nin ka tirsan ciidanka Puntland. Ninkii odayga ahaa 4 sano oo xariga ayaa lagu xukumay maxkamad ku taalla magaalada Garoowe. Waa tii aynu la soconay wiilkii yaraa la xaalmariyey oo markaasi cimaamadda lagu tuuray isaga iyo aabihiisba, ka gadaal markii uu markaasi casuumaad uu u fidiyey, xafiiskiisana uu ku qaabilay duqa magaalada Garoowe, si la mid ah xafiiska xuquuqul insaanka magaalada Garoowe ninkan lagu casuumay, waa la xaalmariyey. Balse ninkii odayga ahaa ee garaacay wiilkaasi, maxkamadda waxa ay ku sheegtay inay ku xukuntay 4 sano oo xarig ah, muddo hal sano ahna uusan shaqo ka qaban karin, shaqo dowladeed. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa odaygaasi ma xaq buu u leeyahay, ma mutaysan yahay in 4 sano lagu xukumo? Fikradihiina qaybta hoose comment nagula wadaago. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aynu isla daawana saaxiibayaal, ka gadaal isku soo laaban doonaa. Fikradihiina inoo reeba muuqaalada aynu isla daawana, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wuxuuna ku dhuftay dhowr ulood. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inuusan ahayn askari u diiwaan gashay dowladda. Isagaa wuxuu caddeeyey askari anigu maahay, balse uu iska xirtay tuutaha uuna waardiyeeyo suuqa Injida qaybta dharka oo ganacsatada ayaa ku mushahar siisa. Eedaysanu wuxuu geystay fal arxan darro ah, kaasoo u geystay dhibanaha oo ilmo yar ah oo sabi ah oo aan lahayn awoodu isaga difaaco. Weliba uu u geystay dhaawac isagoo aan waxba galabsan. Wuxuuna eedaysanu ku xadgudbay qodobka 12aad ee dastuurka dowladda Puntland, kaasoo tilmaamaya arrimahan soo socda. Qodobku waxa uu leeyahay waa wuxuu ka hadlayaa sinaanta dadka. Dhammaan dadku waa u siman yihiin sharciga hortiisa, waa qodobka koowaad, faqradda koowaad. Faqradda labaad, qofna laguma takoori karo midabkiisa, diintiisa, dhalashadiisa, jinsiyaddiisa, hantidiisa, fikirkiisa uu aaminsan yahay, siyaasadda iyo afka iyo isirka, midna laguma takoori karo. Hadalkiisiina meediyuhu ku jira uu ku takoorayay. Halkaasna waxaa ka ad inay ku jirtay cadownima ku jirtay oo wiilkaa yarkaa uu dilayey. Halkaa waxaan kaga baxayaa qodobka iyo tilmaamaha dastuurkeena Puntland uu siinayo, uu xaqa u siinayo qofku dadka in loo siman yahay sharciga hortiisa, dadkuna ay siman yihiin. Qodobka 18aad baa isaguna ka hadlaya dastuurka, isaguna 31 oo isna ka hadlaya xuquuqda carruurta baa isaguna ka mid a mid dastuurkeena ku jiraan dowladda Puntland, meel kale lagama keeno. Qodobkaas 31 wuxuu ka hadlayaa nolosha qofka iyo nabadgelyada jirkiisa. Maxamed Caadil nabaraa ku yaalla jirkiisa ma nabadgelin, wuxuu ku xadgudbay dastuurka Puntland. Wuxuu eedeysanuhu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland oo soo baxay 8dii bishii sideedaad 2017kii, qodobkiisa shanaad, kaasoo ilaaliyey xuquuqda qofka qaxootiga ah, inaanan la takoori karin loona geysan karin fal liddi ku ah qof xuquuqdiisa, sida uu qodobka dastuurkeenu. Marka halkaa waxaa ka caddaatay dastuurkeennii iyo inuu iswaafaqay iyo xeerkii caalamiga ahaa oo ka hadlayey xuquuqda qaxootiga. Sidaa darteed sidaas wuxuu ku noqday, sidaas darteed waxaanu ku soo eedeynay inuu ku xadgudbay dastuurkii Puntland, inuu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga ee Puntland, iyadana ku xadgudbay marka laga soo kaco dhaawaca uu geystay. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu ku xadgudbay dareyska ciidanka dowladda.
Isagoo gashaday dareyska ciidanka, isagoo aan ahayn ciidan dowleed, idanna u haysan. Weliba dareyska ciidanka oo waajibaadkoodu ahaa ilaalinta badqabka dalka iyo dadkaba, uu faldembiyeed arxandarro ah ku geystay kuna xadgudbay, wuxuuna dhib u geystay Puntland oo dhan buu dhib u geystay. Qodobka 386 iyo qodobka 446, 440 iyo qodobka 468 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu suurad xumeyn ku sameeyey nidaamkii dawliga ahaa, isagoo isu ekaysiinaya ciidanka dowladda. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu suurad xumeyn ku sameeyey shacabkii Puntland, kuwaasoo lagu bartay soo dhoweynta dadka qaxootiga ah iyo dadka nugulka ah iyo dadka barakacayaasha intaba. Wuxuuna khatar geliyey amnigii shacabka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku sugan dalka uu ka soo jeedo dhibanuhu falka uu geystay ee muuqaalkiisu baahay, sababi karana inuu dhaliyo cara amniga shacabkaas waddankaas ku noolna ay dhibi soo gaaraan. Wuxuu eedeysanuhu dhibanaha u geystay dhibaato jireed iyo mid maskaxeedba. Ilmaha yarka oo la dilay oosho lala dhahay wixii qaylo ka yeelaysay meediyahaynu ka arkaynay, mid maskaxeed iyo mid jireedba way soo gaareen, waxaana gaarsiiyey Cabdifataax ayaa gaarsiiyey oo qiraal ku ah. Wuxuu eedeysanuhu dhibanaha u geystay dhibaato jireed iyo mid maskaxeedba, isagoo isu ekaysiinaya ciidanka dowladda, uuna ku xadgudbay dhammaan qodobada sharci ee kor aan ku soo sheegnay. Sidaa darteed waxaa cad in dembi dhacay, dembi baa dhacay. Eedeysanuhuna waxaa weeye kii falkaas xaaraanta ee dembiga geystay, si waafaqsan qodobka 110, 114, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Wixii gabagabaa insha Allahu maxkamadda weydiinayso dib baan kasoo sheegay.
Maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay dembigaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraah isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba, kow wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ciddii aan ku qancin racfaan baa ka furan.